Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala lmusanifu raximah llahu tacaala: faslu fi lxadaana. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay arinta ah tarbiyadaynta iyo xanaanaynta dadka aan arrimahooda la madax bannaanaan karin, oo caruurta yaryar iyo dadka waalwaalan. Waana maakhuudat min alxidni ayaa laga soo qaatay, oo halkaa waxa weeyaan ka hooseysa kilinkilada oo sarartaas ilaa hilibkaa bodada ka soo sarreeya, halkaasaa alxidnu la idhahdaa. Fi luga waa ricaayat sabiyi wa tarbiyatuhu, waa ilmaha yar ilaalintiisa iyo tarbiyadeyntiisa. Sharcanna waa xifdu man laa yastaqilu biamri nafsihi cama yu'diihi wa tarbiyatuhu bitacaahudihi bidacaami washaraabi wagayri dalik. Waa ilaalinta la ilaalinayo qofkaan arrimihiisa la madax bannaanaan karin ee laga ilaalinayo waxa dhibaya iyo tarbiyadeyntiisa, ka warhaynta cunadiisa iyo cabitaankiisa iyo daaweyntiisa iyo waxyaabaha la halmaala. Wuxuu yidhi xaqu nnaas, haddaba dadka yaa u xaq leh qofka noocaasa ilaalintiisa iyo ka warhayntiisa. Xaqu nnaasi, dadka cidda ugu xaq leh bixadaanati tifli, ilmaha yar korintiisa iyo ilaalintiisa. Qofka waalanna waa la mid. Alummu waa hooyada. Tartiibtana waa cinda ijtimaaci arijaali waannisaa, oo marka qofka waalan ama ilmaha yar uu leeyahay rag iyo dumar dhammaantoodba ay qaraabo yihiin, qofka ugu xaqle ugu mudani waa hooyada, waa iyada ugu naxariis badan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam gabadhii inuu ninkeedu arrintaa ka xoogayay oo ka soo cabatay wuxuu ku yidhi: anti axaqu bihi maa lam tankixi. Ilmaha yar ilaalintiisa iyo korintiisa adaa ku xaqle, cid walba kaga xaqle inta aanad guursan. Uma ummahaatuhaa hooyooyinkeed baa ku xiga, almudliyaatu ee iyada ku soo gaadhay biinaatin, dhadig iyada u soo maray, yacnaa dumarka iyadoo ay ka farcan tahay ee cid laba u dhaxaysa aani jirin ee dhadiguun iyada u soo maray. Waayo hooyada ayaa waxay la wadaagaan wilaadada iyo irfiga, dhalmada oo ilmuhu iyagana waa ka farcan yahay iyo dhaxalka. Kuwaasee loo kala horraysiinaya, tuqadam waa la horraysiinaya alqurba, ta dhow, falqurba ta dhowaanta ku xigta ayaa lagu xigsiinaya. Waa se u kala dhow yihiin baa asal ahaan iyo khaalib ahaan ay u kala naxariis iyo turaalo badan yihiin. Uma alabu, deetana aabbaha ayaa ku xiga dumarkaa hooyadu ay ka farcan tahay. Uma ummahaatuhu, aabbaha hooyooyinkiibaa ku xiga, kadalika sidaasoo kale xaale ay yihiin iyaguna, oo ay yihiin mudliyaat biinaaf, kuwa iyaguna aabbaha dhadiguun u soo maray. Waa hooyadii, hooyadii hooyadeed, hooyada kale hooyadeed, saasuu usii soco oo wax labo ku dhex jira aanu jirin. Macnaa ma soo gelayso hooyada aabbihii dhashay ama awowgii dhashay ma soo gelayso. Almudliyaat biinaaf saasaa looga jeeda. Uma abuuhu, kuwaasi haddii aanay jirin waxaa ku xiga aabbaha aabbihii. Uma ummahaatuhu, aabbaha aabbihii oo awow aabba'a hooyooyinkiibaa isagana kusii xiga, kadalika xaalay saasoo kale yihiin, oo awowgu iyaguna ay u soo mareen uun bimaxd alinaaf, dhadiguna ay u soo mareen oy ugu soo dhowaadeen. Uma bacd alusuul, intaas waa usuushii, oo waa aabbihii iyo hooyadii iyo aabbaha iyo hooyada hooyooyinkeed iyo aabbaha hooyooyinkii iyo aabbaha aabbihii iyo aabbaha aabbihii hooyooyinkii. Intaas waa usuushii. Uma bacd alusuul, usuusha dabadeed alukhtu shaqiiqatu baa ku xigta. Intaas haddaanu midna jirin, Ilmaha yar inanta ay isku hooyiya aabba yihiin, shaqiiqo isaga u ah. Uma alakhu shaqiiqu baa ku xiga, akha shaqiiqa. Uma lilab waxaa ku xiga, alakh lilab baa ku xiga. Uma lilum, dabeetana waxaa ku xiga alakh lilum ayaa ku xiga. Marka daahir alcibaara waxa weeye akha shaqiiqa in laga hormarinayo alukhtu min alab, alakh liabna in laga hormarinayo cala alukhti min alum, waana daciif. Oo ukhtadu ha noqoto shaqiiqa miday isku hooye aabba yihiin, ama liab miday isku aabbo yihiin, ama lium ha noqotee, iyadaa walaalka hadduu doonaya shaqiiqba ha noqde, iyadaa ka horeysa ukhtadu. Waana sida muctamadkaa. Wa nisaau lqaraaba wain bacudna awlaa min addukuur. Ilmaha yar dumarka ay qaraabada yihiin haba ka fogaadaan oo kuwa labi ha uga sokeeyaane, iyagaa xadaanada u mudan. Casababa ha noqdaan lisalaaxiyatihina lidalika, waa ilmaha yar ilaalintiisa iyo tarbiyadayntiisa iyagaa dee ragga kaga habboon. Uma banaatu likhwati baa ku xiga, uma alkhaalatu ayaa ku xigta, ilmaha yar habaryartii, waayo dee hooyaday u soo martaa. Marka fatuqadamu shaqiiqat lum uma alatii liab uma lium, iyaduna si u kala dhowday baa loo kala hormarinaya. Alkhaalatu shaqiiqa liummihi, uma alkhaalatu alukhtu liummihi, ukhtu lab liummihi, uma alkhaalatu alatii hiya ukhtu ummin liummihi. Uma banaatu likhwati baa ku xiga, walaaladii hablaha ay dhaleen lilabaweyni xaalay u sugnaadeen ikhwadaas, macnaa alikhwa shaqiiqa hablahooda ayaa ku xiga. Uma banuuhum baa ku xiga, walaalaha ashiqada ah ilmaha yar iskooye aabba yihiin inamadooda. Uma banaatu likhwa ayaa ku xiga, hablaha ay dhaleen ikhwadu lilab xaale ay yihiin ikhwadaasi, kuwa ilmaha yar ay isku aabba yihiin. Uma banuuhum baa ku xiga, alikhwa liab inamadooda. Uma banaatu likhwa lilum baa ku xiga, hablaha inamada ay isku hooyada yihiin ee xagga hooye ka walaalayiin hablahoodaa ku xiga. Uma banuuhum baa ku xiga. Marka tan lafteedu muctamadkii maaha, sidii saxiix ahayd maaha, waayo dee waxaa ku jira in laga hormarinayo lab, in laga hormarinayo dhadig. Waxaanu idhi qaacidada saxdii waxa weeye fi lmadhab, iyadoo hooyadana looga qiyaas qaadanayo, in dumarka qaraabada ah laga hormarinayo ragga qaraabada ah, walow raggu ilmaha ha uga dhowaadaanba dumarkaasi. Qaacidada saxdii waa taas. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa qofka ilmaha yar ama qofka waalan xanaanaynaya shuruudda ay tahay in laga helo, oo haddii laga waayo xanaanayntii aanu xaq u yeelanayn oo cidda isaga ku soo xigta looga guurayo. Shartu shaksi buu ihi, qofkii shardigiisu alxaadini, qofka waalan ama ilmaha yar xanaanaynaya, alcadaalatu weeye, waa cadaala daahira inuu lahaado. Oo haddii fisqi lagu og yahay qof yar ama qof waalan mas-uul looga dhigi maayo. Waayo dee arrintani waa nooc mas-uuliyada, oo faasiqiina cid mas-uul kama noqon karo, lagumana kalsoonaanayo, oo diintiisa iyo adduunyadiisa toona laguma aaminayo. Waxaaba dhici karta fisqigiisa iyo xumaantiisa inuu ka qaado, gaar ahaan ilmaha yari uu ku tarbiyadoobo. Walcaqlu baa shardi ah, oo qof waalan isaguna qof mas-uul ka noqon maayo, tiisaa baanu mas-uul ka ahayn. Walxuriyatu baa shardiya, xornimo dhammaystiran. Qofka hadday addoonnimo ku sugan tahay, walow haba bar xoraysnaadabe, walow in yarba addoon ha ka ahaadee, isaguna xaadin noqon maayo xataa hadduu sayidkiisu idmo, waayo cidna mas-uul kama noqon karo. Waxaa kaloo uu ku mashquulsan yahay cidda isaga leh ee addoonka uu u yahay howlahoodu ku mashquulsan yahay. Wakadaa saasoo kale waxaa ah alislaamu, islaamnimo. Goormay yani xaadinku inuu muslim noqdo waxay shardi tahay taasi in kaana iflu hadduu yahay ilmaha yare la xanaanaynaya musliman hadduu yahay, ay maxkuuman biislaami, islaamnimadiisa la xukumay. Oo islaamnimadiisana de waxaa lagu xukumaa ilmaha yare qaan gaadhin bitabaciya, Inuu cid muslima markaa tabacu u yahay ayaa lagu xukumaa. Amaba se waxa weeyaan dee qof muslimi inuu sabaahu muslimun, inuu qof muslimi markaa dagaalka iyo jihaadka uu ku soo qabsaday. Qofka markaa majnuunkaana waxaa la istisxaabayaa islaamnimadiisii hore, intaan waalan hadduu muslim ahaa, markan waalayena taasunbaa loo xukumaya, muslimunbaa mas-uul ka noqon kara. Marka laa xadaanata likaafirin calaa muslimin liannahu laa walaa'a bayna almuslimiina walkufaar, xigto iyo isxidhiidhini muslimiin iyo gaalo kama dhaxayso. Waxaa kaloo laga baqayaa dee inuu fitneeyo oo gaalnimo waxa weeyaan sabab ugu noqdaa laga baqaya. Halkaa markaa waxaynu ka fahnay cidda la xanaaninaya hadday tahay cid gaalnimo ku xukuman, sida ilmo yar oo gaala ay dhaleen labadiisa waalidba ay gaalayin, ama qof waalan oo intaan waalan horteed gaal ahaa, inay gaalo markaa mas-uul ka noqon karaan. Oo wuxuu uhi in kaana tiflu musliman ay maxkuuma biislaami. Walaa xaqa lilmar'ati buu yidhi, walaa xaqa xaq lilmar'ati gabadhii uguma sugnaan xanaanaynta idaa nakaxat, haddii ay guursato oo nin uu mehersadaba, nikaaxa caqdigiiba halkan looga jeeda, xataa yaan lala guri gelinbe, xataa hadduu ninkaasi raali ku noqdo inay ilmaha iyadu xanaanayso oo ilmaha yar gurigiisa lagu hayo. Waayo nebigu wuxu uhi anti axaqu bihi maa lam tankixi, adaa xanaanaynta ilmahaaga aabbihii aad kala tagteen xaq u leh, waa inta aanad guursan. Haddaad guursato khalaas, xaqaasi wuu kaa burayaa. Waxaana sidaa loo yidhi xikmad la fahmi karo ah, waxay ku mashquulsan tahay ninkaa ay guursatay iyo howlihiisa, inuu raalli ku noqdayna waxba tari mayso. Waxaa dhici karta dee inuu ka noqdo arrintaas, deetana ilmihii yaraa dhibaata ay ka soo gaadho oo uu dayacmo. Waxaa laga soo reebayaa xaalado ilaa an tankixa inay guursato mooyaane man lahu xadaanatuhu, mid ilmaha yar xanaanayntiisa markaa xaq u leh oo inuu xanaaneeyana markaa dee raalli ku noqday. Oo tusaale ahaan waxay guursatay aabbihii ayay guursatay oo dib ay u guursatay. Markaa guurka aabbihii ay guursatay dee xadaanayntii ay xaqa u lahayd ka burin maayo. Wakadalika adeerkii hadday guursato iyo walaalkii iyo ibnu akhiihi iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ina Xamze xadaanaynteeda wuxuu u xukumay habaryarteedu ahayd Asmaa bintu Cumays. Asmaa bintu Cumaysna waxaa qabay Jacfar ibn Abi Taalib, wahuwa ibnu akhi Xamza. Dee Jacfarna Xamse adeer buu ahaa, dee walaalkii baa dhalay. Waxaa isku qabsaday markaa Jacfar iyo Cali iyo Zayd, sida rasuulku wuxu uhi alkhaalatu bimansilati alum. Wa ama idaa balaqa, ilmuhu inta aanu garaadsan ciddaa loo xukumay shareecadu xukumtay ayaa maamulkiisa iyo mas-uuliyaddiisa leh. Ilaa goormay markaa arrintaas sii soconaysa? Wa ama idaa balaqa hadduu gaadho miya asagiiru ilmi yara xaddan xad yumayizu fiihi, uu wax kala garanayuu garaadsaday. Sida qaalibkaana 7 jir bay ku garaadsadaan. Toddobaduse shardi maaha ee shardigu waa tamyiiz bilficil, waaqic ahaan iyo ficil ahaan inuu garaadsaday. 7 horteed ha garaadsado ama 7 dabadeedba ha garaadsadee. Khuyira waxaa la kala dooransiinaya ilmaha garaadsaday beyna abaweyh, labadiisa waalid ee kala tegey ayaa la kala dooransiinaya. Saasoo kale haddaan labada waalid joogin, cidda kale xadaanada xaqa u leh ayaa la kala dooransiinaya, sida hooyadii iyo awowgii aabba ayaa jooga. Markuu garaadsado labada waa la kala dooransiinaya. Wahaakada habaryartii iyo aabbihii baa jooga, waa la kala dooransiinaya. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam sida Tirmidi wariyey, ilmo uu xadaanadiisa u xukumay aabbi hooyadii, markuu garaadsaday uu kala dooransiiyey, wuxuu ku yidhi kaasi waa aabbaha, taasina waa hooyada, kaa doonaysa raac, saasuu ku yidhi.
Fain ikhtaara hadduu doorto axaduhumaa midkood sullima ileyhi, kaa uu doortay baa loo dhiibaya. Takhyiirka natiijadiisaaba sidaasa, kuu doortay haddaan la raacinahayn faa'iide ma yeesheen in la kala dooransiiya. Hadduu kii uu doortay uu diido uu idhaa anigu hayn maayo, ka kale ayaa loo dhiibaya. Hadday labadooduba diidaan, cidda iyaga ka dambaysa ayaa lagu wareejinaya. Cid iyaga ka dambaysa haddaan la helin, kii uu doortay baa lagu khasbaya, gaar ahaan qofka nafaqadiisa iyo masruufkiisa uu ku waajibay. Laakiin axkaam baa jirta iyadoo midkood uu doortay ka kale khusayso oo ka kale waxyaaba uu xaq u yeelanayo, oo inankii iyo inantiibaa xataa axkaamtaa ku kala duwan. Laakiin in ikhtaara hadduu doorto alibnu inankii ummahu hooyadii buu doortay tusaale ahaan, kaana wuxuu ahaanaya cinda abiihi, aabbihii buu la joogayaa binahaari maalintii, liyucallimahu si uu u baro culuumta diineed iyo ta adduunyaba. Oo dee mar hadduu garaadsaday kuraynimo ku dhowaaday, hooyadii waxba iskaga tirin maayo. Marka aabbuu u baahan yahay xukuma oo muquuniya. Marka maalintii aabbihii buu la joogaya kaa hooyadii doortay. Wayuadibahu si uu u edbiyo aadaabta u baro, aabbihii buu la joogaya. Habeenkiina wuxuu la joogayaa hooyadii oo haddee ta uu doortay ayuu la joogaya. Waaya inoomu sheegin hadday inani hooyadeed doorato muxuu xukunku noqonayaa? Habeen iyo maalinba hooyadeed bay la joogaysaa inantu. Soomaalida laftoodu taa waxbay ka hayaanoo xataa haddii ay awlaadda labada waalida kala tegay qaybsadaan, hablaha hooyadooda ha loo daaya bay yidhahdaan. Xikmadna waa ku jirtaayo, dee hooyadu inanta way tababaraysaa, asturnaanta iyo dhowrsoonaanta iyo waxaasay baraysaa. Aabbuhuna wuxuu xaq u yeelanayaa inuu soo booqdo, isaga laftiisuna waa ka warhaynayaa tarbiyadaynteeda iyo cilmi baristeeda, dee masruufkeedana iyada ayaa lagu leeyahay. Saasoo kale ilmuhu hadduu yahay khayr mumayis laba ha noqdee, hooyadiiba habeen iyo maalin baa haynaysa, aabbuhuna masruufkiisaa lagu leeyey, korjoogtayntana isaga ayaa markaa laga rabaa. Hadduu aabbaha doorto oo inan uu yahay, uma diidi karo inankaasi inuu u tago hooyadii, hooyadii uu soo booqdo, oo iyada ma odhan karo iyadu gurigayga ha ugu timaado ha ku soo booqato. Waayo dee arrinta noocaasi waxay keenaysaa inay dee hooyadii baxdo, bixitaan laga maarmi karo, dee ilmihii baa guriga ugu tegi karaa. Haddii inantii ay aabbaheed doorato, wuu u diidi karaa inay hooyadeed u tagto, oo hooyadeed buu ku odhan karaa adigu soo booqoo u kaalay. Umana diidi karo booqashada. Sababtuna waxa weeye dee taweyn iyo tayar, tayar baa ilaalinta u mudan iyo bixitaanka iyo saqaafka in laga ilaaliyo. Fain caada hadduu ka noqdo ilmihii can ikhtiyaarihi buu ka noqday doorashadii, oo ikhtaara uu doorto alaakhara kii markii hore uu doortay mid aan ahayn, dufica ileyhi kaa uu doortay baa loo dhiibaya. Oo dee tijaabu gelaya, waxaa dhici karta kii uu doortay wuxuu ka filayey waxaan ahayn inuu kaga soo baxo. Waxaa kaloo dhici karta inuu yahay ilmo caqli badanoo uu isleeyahy labadaada waalid labadaba qalbigooda ilaali, oo 6 biloodna kan la joog, 6 biloodna kan la joog. Taa lafteeda qasdigaasi laftigiisu waa qasdi fiican, waa loo dhowraya. Fain caada hadduu ku noqdo oo ikhtaara uu doorto alawala kii hore uu ka yimi, uciida ilayh, kii baa lagu celin doonaa. Walamru arrinku haakada sidaa weeye, marba ka uu doortaa loo celinaya, ilaa an yadhara minhu ilaa uu isaga ka soo ifbaxayo bi haada noqnoqoshadaa sababteed, uu marba mid waxa weeyaan dooranayo, walacun inuu midkood iskaga tacalluqsan yahay, wa khabalun iyo dhaandhaannimo, xumqi, inuu axmaq iyo waxba aanu kala garanayn, meeluu socday meeluu ka socdaba.
Oo waa dee nooc junuunka ka mida, waljunuunu funuunu. Waalidu waa noocyo badan. In dhakhtaroo ka hadlayaan arko boqolaal nooc weeyaan buuri waalidu. Dad badanoo la mooday inay miyir qabaan baa waalan. Waa dee xanuun maskaxda ku dhaca uunoo waa sida xanuunadan kalaba dee ay noocyo u yihiin, darajaadna u leeyihiin. Waalidu markaa tamarya tuurkaa uun maaha, noocyo badan ayay leedahay. Marka hadday muuqato ilmahani wax uu midkood ku dooranayo iyo qasdi fiicanoo uu ka leeyahay ka noqoshada kii hore inaanay jirinba, ee arrintu ay iska tahay inuu midkood ku wallacayo, wallacu af carabiga oo wallacii dee dumarka une, oo wallaca dumarku dee waxna way nacaysaa unoo lasoo marsiin baa uu soo oraya, waxna way jeclaanaysaa. Saas maaha inuu saa iska yahay uunu ku wallacay midkooduun haddii ay muuqato, ama inuu yahay mid iska dhaandhaan ahoo mid u roonba aan garanayna, marba miduun iska doonayo odhanaya kaasaan ayaan haddana doortay. Dee markaa mid wax kala dooran kara maahee, kii uu la joogay baa la odhanaya waar la joog. Marka arrintaas ka muuqata dabadeed oo guurguurkaa laga ogolaan maayo wey. Baabu alaaq, furniinka iyo axkaamtiisa ayuu ka hadlayaa baabkani. Alaaqu fii lugati alcarab waa xallu lqeyd, waa dabarka in la furo. Sharcanna waa rafcu qeyd nikaax alladii bayna zawjayn, waa xadhiggii guurka ee labada isqaba ka dhaxeeyey in meesha laga saaro, oo meesha lagaga saaro bialfaadin makhsuusa, ereye gaara. Qur-aankana waa lagu sheegay aalaaqu marataan, ya ayuha nabiyu ida dallaqtum الnisaa fadalliquuhuna liciddatihin. Axaadiiana waa lagu sheegay ana nabiya dallaqa Xafsa uma raajacaha, ana Cabdillahi bni Cumar dallaqa imra'atahu wahiya xaa'id faamarahu الnabiyu an yuraajicaha. Faimsaakum bimacruuf aw tasriixu biixsaan. Tasriix biixsaankaasina waa alaaqi. Laa tumsikuhuna diraara litactaduu wain yatafaraqa yugni illaahu kula min sacatih. Xagga axkaamta xukumka alaaqu waa maxay? Shanta xukumee takliifigaaba u yeeshaa bay dhahdeen. Waajib buu noqdaa ninka xaaskiisa iilaa ka sameeyey 4 bilood muddo ka badan, 4 bilood iyo ka badan. Markay 4 bilood dhammaadaan baa lasoo joojinayaa, ku noqo baa leeya, dhaartii ka kafaaro gudo. Hadduu diido markaa waxaa waajib ku ah inuu furo anigii ka dhaartay xaaskiisa la mucaamaloodkeeda. Wakadalika qofka aan xuquuqdeedii gudi karin isagana waajib bay ku tahay inuu iska furo oo inuu silciyaa uma banaana. Sunnana wuu noqdaa sida gabadha aan cafiifada ahayn, mid markaa dee dabad wareegeedu uu badan yahay oo xumaan la wareegaysa, waajibkuma aha inuu furo, laakiin waa sunne. Kadalika haddii ay afxun tahay oo ninka ay caayayso, ay aflagaadeynayso, makruuhna wuu noqdaa xaalado. Waxaa ka mid ah hadday xaaladdu mustaqiim tahay, xaaladoodu waa toosantahay xaaladoodu oo dee wax dhibaatii ma jirto, gabadhiina gabadhuu nacay oo uu qalbigiisu ka go'ayna ma aha, oo naftiisu ay ka soo istaagtay, waa makruuh. Xaaraanna wuu noqdaa sida alaaqa bidciga ah oo aynu gabadhii furo iyadoo xayd leh ama ku jirta uhri, xaalad tahaaro oo ugu galmooday, wax inay uur leediyo in kalena aanay kala caddaan. Alaaqu haddaba arkaan buu leeyahay. Arkaantiisii buu dagaalan kaga hadlay, arkaantii zawjka iyo zawjada iyo siiqada. Waay, arkaantaasina shuruud bay leedahay. Yasixu wuu ansaxaya buu hi aalaaqu waa inuu dhacayaa min kulli zawjin buu ka dhacayaa, nin kasta oo gabadhan uu furaya xaaskiisa ay tahay. Gabadha isagoon guursanba hadduu alaaq mucallaqa ku furo uu idhaahdo marka haddaan ku guursado waad furantay, hadduu guursado gabadhaa xog ka furmi mayso, waayo waa alaaq markii uu dhacayay maxalkiisi iyo meeshii meel uu leeyahay aan ku dhicin ee cidlo ku dhacay. Zawjkaasi oo markaa nimaan gabadha qabin inuu dee ninkii wakiil ka yahay unbuu alaaqiisu ku dhici karaa, oo caaqilun miyir qaba hadduu waalay alaaqiisu dhici maayo, baaliqun qaangaadha haddaanu qaangaadhin alaaqiisu dhici maayo. Cibaaradooda waa muctabar maa hadalkooda, Wa mukhtaarun lahu, midaan mid isagu doortay afurniinkoo lagu khasbin. Hadduu mukra yahay alaaqiisu dhici maayo. Hadduu safiih yahay iyo hadduu xanuunsanayo iyo hadduu iska kaftamay, intaaba alaaqiisu u dhacaya. Walaa yasixu dhaci maayo alaaqu sabiyin, midaan qaan gaadhin furniinkii, wa majnuun iyo mid waalan. Waxaa la mida ka miyir doorsoon koomada ku jira haddana hadlaya iyo ka hurda, waayo waa licadami alahliya, yani inay wax furaan ama alcuquud walfusuuq ehlu ma aha, inay heshiis galaan iyo inay wax fasqi la dhahdo inay sameeyaan. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam saddex buu sheegay qalinka takliifka laga kor yeelay: ka hurdo iyo ka yaran qaan gaadhin iyo ka waalan. Walaa yasixu ansixi maayo alaaqu mukrahin, mid la khasbay furniinkii ansixi maayo, bigayri xaqin, yanaa xaq darro lagu khasbay. In Allaha tacaala wadaca can ummatiha alkhata wanisyaan wama stukrihuu calayhi, buuri nabigu alayh salatu wasalaam. Wixii lagu khasbo ummaddan waa laga dejiyo, loo qaban maayo qofka wixii lagu khasbo. Marka bigayri xaqin waa qaydo, haddii khasbitaanku uu xaq yahay alaaqu u dhacaya, sida muuligii oo kale. Xaakimku wuxuu odhanayaa gabadha aad ka dhaaratay ama ku noqo oo la mucaamalo oo dhaartaadina ka kafaaro gudo ama fur. Hadduu dhaa ku noqon maayo, wuxuu ku khasbayaa inuu furo. Khasbitaankaasina waa mid xaq ah. Marka isagoo mukrahoo la khasbay ayuu alaaqiisu dhacaya, liannahu huwa ikraahu bixaqin weeye. Haddaba ikraahu ama dirqinta iyo khasbitaanku wuxuu leeyahay xad ama suwar. Goormaa la odhan karaa qofka waa la khasbay? Musanifku raximah llahu tacaala umuu sheegin daabit iyo qaacido, laakiin amila iyo tusaalayaal buu sheegay. Marka wixii kuwan uu sheegay la mid iyo wixii ka sii daran ikraah bay noqonayaan. Sideedabana xuduudda ikraah waa mukhtalaf fiiha bayna alculamaa. Walikraahu milu an hudida, waa sida in lagu khasbay qofkii biqatli, in loogu hanjabay baan u jeedaa qofkii biqatlin dil, oo la yidhi waa ku dilayna haddaad gabadha furi weydo. Aw qadcu cudwin, ama waxaa loogu hanjabay aw qadci cudwin, aw hudida biqadci cudwin, in xubin laga jarayaa baa loogu hanjabay. Gacan baanu kaa jaraynaa baa la yidhi haddaad furi weydo, haddaad furi weydo gacan baanu kaa jarayna ama lug. Aw darbin baa loogu hanjabay, garaac mubrixin ay mu'limin shadiidin mu'limin, garaac daran oo xanuujinaya. Waxaa la mida itlaafu maalin lahu, maalin lahu waqcun, haddii loogu hanjabo xoolo uu leeyahay in la baabiinayo maalkaasi oo dee haddii qofka laga baabiiyo qalbigiisa saameyn iyo raad kaga tegaya. Tusaale waxa gurigaagaa la duminaya ama gaarigaagaa la gubaya haddaad furi weydo. Ama waxaa loogu hanjabay xabsi, xadhig dheer, curfi ahaan dheer. Kadaa saasoo kale waxaa ikraah noqonaya shatmun cay aw darbun ama garaac yasiirun yar ama xadhig yar. Wa huwa waxaal buu ikraah noqonayaa madkuurkaa la sheegay. Wa huwa waxaal huwa ka loo hanjabay min dawi lmuru'aat uu ka mid yahay walaqdaar, dadka sharafta iyo mansilooyinka iyo darajooyinka sare leh. Waa qof tusaale ahaan culimaa ama madaxa ahlu sharafa acyaanulbeled ka mida. Waxaa yidhi dadka inta lagu soo hor joojiyo ayaa cay lagaala daalaya baa la yidhi, maanta o dhan baa lagu caaya. Caydu soo ma ogid waxyaabaha dadka liita dadka ay ku ciqaabaan bay ka mid tahay. Walihaada dadka sharafta lihi fuqahadu waxay sheegaan, weliba kutub alqawaacid alfiqiya baa lagu sheegaa iyo kutubta fiqigaba, xaaladaha rishwadu ay bannaantay inaad bixiso. Asal ahaan ma bannaano inaad laaluush bixiso, lakiin xaaladaha ay bannaantay inaad laaluush bixiso waxaa ka mid ah markaad cirdigaaga iyo sharaftaada qof ka difaacayso. Wuxuu yidhi waan kuu gabaya, gabi baan kugu caaya, haddii kale ii dhiib, wallahi waan ku dacaadeynaya, waan ku dhigdhigayaa buuri, si roodhidan suuqa ku dhigdhigaya, qof walba waan u tegayaayo waan ku ceebaynaya, waslad xaaraanaan kaa soo qaadaya. Ragga qaar baa yidhaa dee qofkan caayaa ma dhalo.
Yanaa qofku strays buu halka u dambaysa ka gaadhaya ilaa xataa dhalmada ay ka guurto. Marka kuwaasoo kale fuqahadu waxay idhahdaan inaad laaluushsi inay iyagu qaataan ma bannaano sida ay ku qaataan, laakiin adiga way kuu bannaantahay adoo sharaftaada cirdigaaga dhowranaya inaad laaluush iska siiso, tiraa war bal hooyo aamus, lagu aamusiiye. Waayo marka qofka sharafta leh cayda iyo in dadka dhexdooda lagu garaaca iyo walow garaacu ha iskaba yaraadee, in la xidho iyo walow saacadabaha xidhnaadee, dee waxay ku tahay halis bay ku tahay. Marka halkan maxaynu ka fahanay ana alikraah yakhtalif biikhtilaafi alashkhaas. Dadka qaarkood wax ikraah iyo khasbitaan noqonaya marka laga hadlayo ayaan ikraah noqonaya marka dad kale laga hadlayo. Waayo ikraah markaa shuruud badan buu leeyahay, dhowr iyo toban shardi ayay ikraah fuqahada shaaficiyadu ay u sheegaan kutubta ku qoran. Waxaa markaa shuruudda ka mida in waxaan dee qofka lagu hadiday yahay wax culusoo qofku aanu taxamuli karin, sida tusaalayaasha uu sheegay. Waxaa kaloo ka mida shuruudda ikraaha inaad og tahay qofkan waxani inuu ka dhab yahay. Hadaad og tahay inuu iska ciyaarayo, iska goolaaftar ay tahay, ikraah noqon mayso. Inaad og tahay inuu awood u leeyahay waxaan fulintiisa. Inaad og tahay in waxaanu hadda fulinayo xaalan. Hadduu ku dhaahdo xaaskaaga fur, haddii kale sanad kadib baan ku dilaya, sanad kadib yaa nool yaa dhintay, isagaaba laga yaaba inuu kaa hor dhintay, ikraah noqon mayso taasina. Waa in arrintani ay dulmi tahay, yaani waxaan lagugu khasbayaa waa inuu yahay dulmi. Hadduu xaq yahay mukrah noqon mayso. Waa inaanad isdifaaci karin, walow cararba aad isku difaacdid. Waa inaanay kaa muuqan adiga wax tusinaya ikhtiyaar, inaad ikhtiyaarkaaga waxaan ku samaysay. Tusaale waxaa lagu yidhi xaaskaaga dalqad ku fur, haddii kale waa ku dilayna, saa tiri saddexdii bay iga tag, labada kale yaa kugu khasbay. In furniinku ikhtiyaarkaaga ku dhacay bay taasi calaamad u tahay, waayo waxaa laguguma khasbinoo laguma diranoo furniin aad adigu ku dhawaaqaysa. Waman zaala qofka uu suulo caqluhu caqligiisu bisababin uu ku suulo, sababtaasoo laa yucdaru fii aan loogu cudur daarahayn oo mutacadi uu ku yahay, aathim uu ku yahay, mid ku dambaabay, ka sakraani waa sida ka sirkhaamay oo waxaan isagoo og inuu yahay wax lagu sirkhaamayo ayuu cabbay, iyadoo waxa weeyaan cid ku khasabtay aanay jirin, ikhtiyaarkiisa ayuu ku cabbay. Wax daruuro keentay sida mergasho inuu iskaga dejiyeyna ma jirto. Iyo waman shariba ka caba dawaa'an oo yuziilu alcaqla, caqliga suulinaysa, isagoo garanaya inay sidaa tahay, bilaa xaajatin ilayhi, isagoo wax baahi aanu qabin, yaqacu u dhacaya, alaaqubaa dhacaya, waayo dee cudurdaar baanu lahayn, wax loogu cudurdaaro ayaan jirin. Hadduuse dawada lilxaaja u qaatay ama aanu ogeyn ama waxaanu ku sirkhaamay aanu ku dambaabin ou yahay wax lagu khasbay ama ogaala aanu u geeyey, alaaqiisu dhici maayo. Walahu ninka waxaa u bannaan an yualliqa inuu furo xaaskiisa binafsihi, lafahantiisa, isagu alaaqii ugu dhawaaqo. Walahu waxaa u bannaan an yuwakila fiihi hayru, inuu cid kale wakiisho. Alaaq wuxuu ka mid yahay waxyaabaha niyaabadu gashee laysu wakiisho. Walow imra'atan qofku u wakiilanaya ruux dumaraba ha noqdee. Waayo gabadha waxaaba bannaan ijmaacan in dalaaqeeda gacanta laga geliyo oo la mulkisiiyo, aad ku tidhaahdo xaajiyo inaan ku dhibo doonayo, mar allaaliyo markaad wax saluugto isfur. Marka in mid kale furniinkeeda loo wakiishaana waa min baabi alawlaa. Masalada tafwiidkuna inoo soo socota oo kolley waxay shuruudday leedahay. Waaba tane wuxuu yidhi masalada ku xigta tan, walilwakiili wakiilka wax furaya ee loo wakiishay inuu wax furo waxaa u bannaan an yualliqa inuu furo gabadha ama taashaa. Wakaaladdu waa laba nooco, wakaala mutlaqa, waxaan ku wakiishay inaad furta baa la yidhi, wax qaydo ama shardioo la raaciyey ma jirto, ama markaad doonaysid fur baa la yidhi, marka markuu doono furi karaa. Marka lilwakiil almutlaqi alwakaalati baa halkan loo jeeda, wakiilka wakaaladiisu ay mutlaqtay. Hadday muqayad tahay oo shardi ay leedahay, waqti ku xidhan tahay ama xaalad ama dee shardigii marka la helo ayuunbuu furi karaa, furninkiisu uu dhacaya. Waaye laakiin hase yeeshe idaa qaala hadduu ku dhaa ninku lisawjati xaaskiisa alliqii fur nafsaki, naftaada fur, waa arrin bannaan. Tafwiid baa la dhaha, takhyiirna waa la dhahdaa.
Faidaa qaal, hadday tiraa gabadhii sidaa lagu yidhi cala alfawri, isla markiiba, iyadoo wakhti badan oo qabuulkiiyo iijaabka hadduu kala dhex galo kala goynaya aanu ka soo wareegin, ayaa waxay tidhi allaqtu ay nafsi, naftaydii waan furay bay tihi, yaana aluqat, way furmaysaa. Waanaynu sheegi doonaa waxay ku salaysantay taas. Wain akharat, haddii ay furniinkay nafteeda furayso ay dib dhigto qadar intee leeg, qadar aan la ogolayn iijaabka iyo qabuulka in loo dhaxaysiiyo, hadday dib dhigto, falaa tatluqu, furi mayso. Sababta wuxuu ku leey gabadhii ninkuu ku yidhi naftaada fur, laba xaalood bay yeelanaysa. In markaa dabadeedba ay ku dhawaaqday tidhaa waan isfuray, alaqtu nafsi, alaaqi u dhacaya. Xaaladda kale waxa weeye in wakti uu ka soo wareego, qadarkiisa uu gaadhsiiya intaan la ogolayn in qabuulkiiyo ijaabka loo dhaxaysiiyo, oo iyadoo jawaabi furi karaysay nafteeda ama jawaabi karayso qabuul bixin karaysay ayay iska daysay. Kadib bay tihi naftaydii waan furay, alaaq dhici maayo. Waayo iijaabki iyo qabuulku haddii ay kala go'aan oo wakti loo dhexaysiiyo laga maarmi karo. Waxaa taasi ay dareensiinaysaa icraad, qofkani qabuulkii inuu ka jeestay. Gabadhan markaa la yidhi isfur, maxaa qabuul u ah? Gabadhan waxaa qabuul u ah inay isfurto un, tadliiquhaa nafsahaa manzilat alqabuul min aliijaab. Oo isfurtii la yidhi oo iijaaba, qabuulkeedu waa maxay iyada laga sugaya? Waa inay isfurto. Qabuul iyo iijaabna maxaa shardi u ahaa? Cadamu alfasli baynahuma, inaan markaa la kala goyn oo aan loo dhaxaysiin hadal ajanabi ah ka baxsan mawduuca ama wakhti dheer inaan loo dhaxaysiin baa shardi ahayd. Waaya, walihaada fawr baa la shardiyay. Ilaa yaquul Allah inuu ku idhahdo mooyaane alliqii, fur, nafsaki, naftaada, mataa shiiti, marka doonto. Marka inay markiiba isfurto shardi maaha, markay doonto isfuri kartaa. Asalku dee waxa weeye tamliigan uu mulkisiinaya alaaqa ninkaa leh furniinka, mulkisiinta gabadha mulkisiinaya dee waa sidii iibkii oo kale iyo tamliikyadii kale, oo in fawr an arintaasi u dhacda waa shardi asal ahaan. Laakiin mas'aladan alaaqa tusuumixa fiiha, waayo lianna alaaqa yaqbal atacliiq, fasuumixa atacliiqu fi tamliiki. Wayukrahu, waa la karhaa buuhi, alaaqu alaaqa min gayri xaajatin ilayhi, iyadoo waxba ka tegi wayamliku alxuru, wuxuu mulkiyayaa ninka xorta alaaa tatliiqaat, yanaa saddex dalqadood ayuu leeyahy, ka badan male. Mar hadduu saddex furo ay ka dhammaatay. Gabadhu xor iyo addoontay doonaysa baa noqotay. Walcabdu, addoonkuna, qof kastoo addoonnimo ay wax kaga sugan yihiin, dalqatayni buu xaq u leeyahay. Gabadhu qababo xor ha noqotee. Oo saddex madhab baa sidaa qaba, Xanafiya marka laga reebo, waana sida saxaabada ka sugnaatay. Inta badanna axkaamta shareecada marka la eego, alcabdu cala nisf min alxur, kala barh buu ka yahay markaa qofka xorta ah xagga axkaamta. Wayukrahu, waa la karaa, alaaqu furniinka min hayri xaajatin ilayh, baahi loo qabaa iyadoo aanay jirin. Inta badan waxay u daliishadeen xadiidka abqad alxalaal ilallahi alaaq, laakiin de waxaa tusinaysa in shareecadu ay ku dadaashay gurigu inuu sii baaqi ahaado. Waxyaabihii keenayay alaaqa waxyaabo badan laga hor dawo u ah laga horrey, waxyaabo badanoo dawo u ah alaaqa laga horreysiiyey. Wafaciduuhuna wahjuruuhuna wadribuuhuna, wahjuruuna fi lmadaajici wadribuuhuna, iyo in la saaro waxa weeyaan guddi labada darafa. Intaasoo dhan dalaaq iyo burburka gurigaa laga hortegaya. Waxaa kaloo u daliila inuu rasuulku calayh salatu wasalaam sheegay kama fi Muslim, shaydaanku inuu aada ugu farxo kala tagga ninka iyo xaaskiisa. Marka iyadoo xaaje keeni baahi keentay baani jirin in gabadhii la yska furaa dee wax fiican maaha. Wathalaathu, saddexda dalqadood ayaa ashaddu daran, ashaddu karaahatan, oo in dalqad qura gabadhii lagu rido Hadday makruuh tahay in saddexdiiba laysu raaciya, de waxba lama reebin, waa kasii daranta xagga karaahada. Wa jamcuhaa, saddexa dalqadood in la jamciyo, fii tuhrin waaxidin lagu jamciyo ayaa ashad, ayaa sii daran, ee ashaddu karaahatan. Marka kolley dee masaa'isha qaarkood saddexa dalqadood in la israaciyaa ma bannaan tahay mise ma bannaana, ma israacayaan mise isma raacayaan, waa masaa'il fiiha khilaaf bayna alfuqahaa. Halkana wuxuu kaga hadlayaa dalaaqa iyo qaybihiisa, xagga wuquuciisa maaha, xagga jawaaskiisa, bannaanidiisa iyo bannaani la'aantiisa, inay bannaantahay xaaladda in alaaq la ridayo inaanay bannaanin xaggaa marka laga eego. Uma alaaqu buu uhi, alaaqu calaa aqsaamin, waa qaybo saddexa: suniyin alaaq sunni ah, wa bidciyin alaaq bidci, wa muxaramin xaaraana, iyo wa khaalin mid ka maran can isunati walbidcati, can ilwasfi in lagu sifeeyo bisunati sunna iyo walbidca, oo laa walaa waa ka yidhahdaan, bidcina maaha sunnina maaha ka yidhahdaan. Marka culimada qaar taqsiimka labun bay ka dhigaan, alaaq bidci iyo alaaq sunni ah, laakiin sida ashharkii waa inuu alaaqu saddexdaa u qaybsamo, mid bidciyo, mid sunniyo, mid aan labada midnaba aan lagu sifaynahayn. Fa ama suniyu miyaa, alaaqa sunnigaa ee shareecada waafaqsan ee bannaan, fa huwa isagoo an yualliqa, waa inuu furo gabadhii waxa weeyaan uu u galmooday, fii tuhrin iyadoo ku jirta tahaaro, tuhrigaasoo lam yujaamicha aanu jimaacin fiihi dhexdiisa. Horta gabadhu waa inay tahay mawtuuca, laba waa inay xayd daahir ka tahay, tuhrigaa dhexdiisana waa inaanu ugu galmoon. Taas ayay gabadhu ku noqonaysaa. Xayd ka horreeyey dhexdiina waa inaan u galmoon, galmadu ama xalaal noqoto ama xaaraan noqoto waa inaanay dhicin wey. Waxaana daabidu ah waa kullu alaaqin oo istucqiba ashuruucu fi lciddati bilaqraa ama istacqaba ashuruuca fi lciddati bilaqraa. Alaaq kasta oo markuu dhaco dabadeedba ciddo tirsigii xaydka lagu ciddo tirsanaya uu bilaabmayo. Alaaq kasta oo markuu dhaco dabadeedba ciddo tirsiga xayd lagu ciddo tirsanaya aanu bilaabmahayn waa alaaq maxay? Bidci wey. Ilahay baa ya ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa fatalliquuhuna liciddatihinna waaxsu lcidda. Liciddatihinna waa waqti ay ciddada bilaabi karaan baa loo jeedaa, dumarkii fura oo markuu furnigu ku dhacaba ciddadii tirsadkeedii ay bilaabi karaan. Ibnu Cumarna markuu xaaskiisa furay iyadoo xayd leh, nebigu Cumar wuxuu ku uhi muruu falyuraajicha, amar ha soo celiya gabadhee. Marka rajcadaasi ma waajib baa? Jamaahiir culama waxay dhamaan waa mustaxab. Maxaa amarka ka sarfiyey wujuub inuu tusiyo? Laannu marka horeba inuu guursadaabaan waajib ku ahayn, inuu soo celiya say waajib ugu noqonaysa bay dhaheen. Waa talabaadee markuu guursado inuu sii haystaabaan waajib ku ahayn oo wuu furi karaa, inuu soo ceshadaa markaa min baab alawlaa waajib kuma aha bay yidhahdeen. Walbidciyu alaaqa bidciga almuxaramu an yualliqa waa inuu furo fi lxaydi, iyadoo xayd leh, bilaa ciwadin, iyadoo waxay ku bedelatayna aanu jirin, bilaa ciwadin minha, oo iyadoo xayd leh khulci way samayn kartaa. Oo iyadoo xayd leh in la furo maxaa loo diidaya? Dee ciddada ku dheeraanaysa. Tan khulciga samaynaysa furniinka iibsanaysaaba iyadaaba haariyaba, oo inay cidda ku dheeraatiyo waxaa dan kama leh. Walihaada khulcigu waa bannaan yahay fi lxayd. Walihada muxuu yihi fi lxaydi bilaa ciwadin minha, iyadoo waxay furniinka ku bedelatay aanu jirin. Aw fii tuhrin, iyadoo ku jirta tahaaro jaamacahaa fiihi, yacnaa ugu galmooday, oo hadday tuhri ku jirto tuhrigaasoo dhexdiisa u galmooday ama xaydkii ka horreeyey dhexdiisa ugu galmooday, dee markaana ciddo ma bilaabi karto. Maxaanay u bilaabi karin? Dee maxay ku ciddo tirsanaysaa gabadhani? Maxaamil baayo uur bay qaaday oo ciddatulxaamil bay tirsanaysaa, mise waa min dawaati alxayd oo xayd bay ku ciddo tirsanaysaa? Marka waxay ku ciddo tirsanaysa waa majhuula oo inay ciddo tirsigii bilowdaan ka suurtoobin. Marka aayadday dee khilaafsantahay, fatalliquuhunna liciddatihinna. Fain facala dalika, hadduu arrinkaas sameeyo, yaqacu alaaq, horta furniinku u dhacaya, haba khaldamo haba dembaababe, iyadoo xayd le hadduu furo. Laakiin nudiba la waxaa loo suneeyay an yuraajicaha, inuu gabadhaas soo celiyo, sida xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ku xusan.
Sidaas ayaa sunna ah. Soo celintaasina cinda jamaahiir alculama waa mustaxab, culimo yidhi waa waajibna waa jira. Wa ama alkhaali, alaaqa ka maran miyaa canhumaa, sunnada iyo bidcadaba labada midna baa lagu sifaynayn, fa huwa alaaqu sagiirati, yacni waa dalaaqa la furo gabadha aan ciddo tirsanaynba ama ku ciddo tirsanaysa biwadci alxaml ama ku ciddo tirsanaysa bilo. Waayo taa xaalad kasta oo la furaba wax ciddo ku dheeraanaya ma jiro. Fa huwa alaaqu sagiirati weeye, taan weli xaydin alaaqeeda, iyo walaysati min alxaydi, xaydka ka quusatay furniinkeeda, xaydkeedii baa ka tegey oo waxay gaadhay sinu alyas minhu, da'dii ay dumaru kaga quusanayeen bay gaadhay. Cinda shaaficiyana waa 62, 62 sanood markay gaadho hadduu xayd ka goo khalaas waa aayisa wey. Iyo walxaamilu minhu, iyo gabadhii isaga uurka u lahayd, kan furaya uurka u lahayd, iyo wagayr lmadkhuuli biha, iyo tii aan lala gurigelin. Wakadalika almukhtalica, waxaa la mida ta khulciga samaysa ee iibsatay waxa weeyaan dalaaqi. Kuwan oo dhan alaaqooda bidcana laguma sifeeyo, way xaaraan maha, sunnana laguma sifeeyo, daabidkii alaaqa sunnigaa soo geli maayo. Culimada qaarna alaaqa sunnigaa bay raaciyaan biictibaar inuu yahay alaaq jaa'iza oo bannaan. Ikhtilaafkuna waa iska ikhtilaaf lafdi wey. Walalfaadu, halkan wuxuu kaga warramayaa ereyada alaaqa iyo furniinka loo isticmaalo, bimacnaa uu ku ansaxayo. Walalfaadu buu ihi ereyada alatii taasoo yaqacu biha alaaq, furniinku wuu ku dhacayaa, qismaani waa laba qaybood. Sariixun, erey furniinka ku cadoo furniin mooyaane macno kale aan yeelan karin. Wa kinaayatun, iyo erey furniinna loo isticmaalo macno kalena loo isticmaalo. Marka waanay kala axkaam duwan yihin labadaas. Fasariixu, ereyga furniinka ku cad oo furniin mooyaane macno kale aan yeelan karin, yaqacu alaaqu, furniinku wuu ku dhacayaa bihi isaga, sawaaun waxa isku mida xagga dhicitaankiisa, nawaa bihi alaaq, alaaq u niyooya am laa, mise uma niyoona. Hadduu dhahdo anu alaaq ugama qastin, lama dhegaysanayo mar hadduu ereygu ku cad yahay alaaq. Walaa yaqacu dhici maayo bilkinaayati, kinaayo ku dhici maayo ereygii alaaq iyo macno kaleba yeelan karayay, ilaa an yanwiya bihi, inuu ereygaa u niyoodo mooyaane alaaqa, furniin iyo alaaq ridistii inuu u niyoodo mooyaane. Markaa eeg, ereyada sariixee furniinka ku cad iyo kuwa kinaayada ah labadaba waxaa loo shardiyaa qasdu lafdi limacnaahu, waa shardi iyadu, iska ilaali ereygan inuu macnihiisa uga qastiyey, sariix ha noqdo ama kinaayo ha noqdo, waa shardi taas. Oo hadday qariina tusinayso inaanu furniinba uga jeedin, sariixba ha ahaadee, furniin ku dhici maayo. Waa sida ninka Ibnulqayim uu sheegay Iclaam lmuwaqiciinka, gabadhiisa ay ku tidhi haddaad jeceshahay magacan jecelay ugu yeedh. Markaasuu yihi maxaad jeceshahay? Markaasuu yihi say tihi aaliq in laygu dhahdo. Markaasuu yihi yaa aaliq, isagoo iyadii u yeedhaya. Markaasay tihi waad i furtay khalaas, waa yaa aaliq baa tihi. De yaa aaliq ma furniin buu ninkani uga qastiyey? Maya, magac uu ugu yeedh ama magaceedaba aaliq la idhaaba. Suu yihi yaa aaliq haati alghadaa, dee magaceedii buu ugu yeedhayaa, furniin ugama qastin. Marka ereygu xataa hadduu sariix yahay waxaa shardi inuu macnihiisa uga qastiyo. Walihaada hadduu qofku luqadaanu garanahayn uu inta la khaldo erey alaaq tusinaya macno kale loogu sheego, ereygii uu ku dhawaaqo, de furniin noqon maayo, waayo ereygan isagu macnaha ugama qastin. Marka laba arrimood see kaa khaldamin, qasdu lafdi bimacnaahu iyo anniya waa kala duwan yihin. Inuu ereygan macnahan uu isticmaalayo qofku iyo inuu macnahan uu isticmaalayo laakiin aanu furniin niyoon, inuu alaaq rido aanu niyoon, waa kala laba. Marka in ereyga macnihiisa looga qastiyo waa shardi. Ereyga wax lagu furayaa sariix ha noqde ama kinaaya ha noqde. Waayahay, niyadu goormay shardi tahay? Haddii ereyga furniinka loo isticmaalayo yahay kinaayo, oo niyadu waxay kala saaraysaa in dee furniin loola jeedo iyo inaan loola jeedin. Walaa yaqacu bilkinaayati, ereyga kinaayada ku dhici maayo ilaa an yanwiya bihi, inuu lafdigaa u niyoodo mooyaane alaaqa, inuu furniin rido wax uu ku furo.
Inuu u niyoodo mooyaane. Fasariixu lafdun weeye oo lafdun lafdu alaaqi weeye, ay lafdun mushtaqin min aalaaq. Ereyga alaaq ila isaga furnin ku dhici maayo, waa masderkii alaaqa erey laga soo dheegtay, iyo walfiraaqi iyo wasaraaxi, saddexdaa lafdi mushtaqaadkooda ayaa sariixa bay leeyihiin ku cad. Waayo waxay leeyihiin saddexdan waxay ku soo arooreen yani qur-aanka kariimkaabaa lagu sheegay. Ayib, laakiin alaaqu labada kale wuxuu kaga duwan yahay xataa isaga tarjamadiisa ayaa ah sariix. Labadan kale alfiraaqu wasaraaxu tarjamadoodu waa kinaayo sida muctamadka fi lmadhab. Faida qaala hadduu ha lizawjatihi dallaqtuki aw faaraqtuki aw saraxtuki aw anti aaliqun buu ihi, aw anti muطallaqatun buu ihi, aw mufaaraqatun aw musaraxatun, aluqat ama alaqat, way furantay. Sawaan waxaa isku midana oo u niyooya bihi ereygana alaaqa furniin inuu rido u niyooya am la, mise uma niyoona. Sariixu niye uma baahna, inuu lafdigan macnihiisii ula jeedo ayuunbaa shardiga. Walkinaayaatu kinaayaadkuna qowluhu waynu dhahdo anti adigu khaliyatun ay khaaliyatun aw bariyatun tashdiid ilyaa beri baa tay, aw battatun ay maqtuucatun, aw baa'inun baa tay ay mufaaraqatun, oo anti xaraamun calaya isagoon raacin. Wactadii wactadii inuu dhahdo ciddo tirso. Wastabri'ii ay raximaki. Wataqanacii inuu ku dhahdo ilbas ilqinaac, iska kay xijaab buuhi, iska kay xijaab, xijaab iga soo xidho ayuu ku uhi. Walxaqii haleel biahliki, reerkiini oradoo tag buu ku uhi. Waxabluki calaa ghaaribiki, ka qowli xabluki xadhigaaga calaa ghaaribiki degtu kuu saaray. Waa salaan dee geela hogaanka ayaa halkaa kuruska ka horeysa, haaribka waa kaahilkaas ayaa loogu tuuraa marka la doonaya in la sii daayo iska daaq tago. Marka macnaheedu dee waan ku sii daayo weeyaan, iyo wanaxwu dalika waxaa wixii shabaha. Aw qaala ama waa inuu yidhaahdo kinaayadu ana anigu minki aaliqun buu ku yidhi. Dee maxalu alaaq waa almar'a lirajul, walihaada baa ereygani isagoo ereygii alaaqa haddana uu noqday maxay kinaayo. Faqaalat aw fawada alaaqa ama alaaqii buu u daayey ilayha iyada oo isfur buu ku yidhi. Faqaalat waxay tihi iyadoo isagii la hadlaysa anti aaliqun. Hadday tiraa allaqtu nafsii waa sariix, laakiin isagii bay ku wajahday tiri anti aaliqun, markaa kinaayuu noqonaya. Aw qiila lahu ama waxaa lagu yihi alaka zawjatun, xaas miyaad leedahay hebelow? Qaala laa, ma lihi buu yidhi. Waa kinaayo. Oo u ixtimaala inuu ujeedo nafyiga, inuu uga jeedo nafyu lkamaal, xaas hagaagsan ma lihi, xaasba ma lihi, aanay ujeeddadu aanay ahayn ayaa dhici karta. Waana masale khilaafiya xataa fi lmadhab, oo khatiibku fi lmuqni wuxuu leeyahy haddii lagu idhahdo xaas ma leedu idhahdo laa, ma furmayso, xataa hadduu alaaq niyadooyo waa been buu leeyahy, been barax tira weeye, isagoo xaasla nin kale xaas ma lihi, beenna wax xukuma laguma dhiso. Laakiin sida muctamadka fi lmadhab waa sidan. Aw kataba ama kinaayadu waa inuu qoro lafdo alaaqi buu qoray, ereygii alaaqa loo dejiyey buu qoray. Sida wuxuu qoray zawjatii aaliqun ama muallaqatun buu qoray, waa kinaayo. Waxaa dhici karta inuu faygarayo aanu ereygan alaaq ba uga jeeda, markaa niyu u baahanaya. Faina waa bijamiici dalika ereyadaa iyo afcaasha aynu sheegnay hadduu ula niyoodo alaaqa iqaac alaaq inuu xaaskiisii furniin ku rido, waqaca alaaqu calayha. Wain lam yanwi haddaanu niyoona lam yaqac, ma dhacayo. Kinaayadu niyay u baahantay saynu sheegnay, waayo alaaq iyo wax kaleba way noqon karta. Wain qiila lahu haddii lagu idhahdo alaqta imra'atak, alaqta imra'ataka, Xaaskaagii miyaad furtay? Faqaala idhahdo nacam, intaasoo qura uu idhaahdo. Alaqtu hadduu idhahdo iyadu warba ma leh, nacam alaqtu hadduu raaciyo, laakiin nacam oo qura ayuu ku jawaabay. Ulliqat ay minhu, way furmaysaa. Waa sariix fi liiqaac, waayo nacam iyo naxwuhaa iyo ereyada la midkaahi waa qaa'imat maqaam allaqtuhaa, oo dee aljawaab asu'aalu mucaadun fi ljawaab. Waxay ka dhigantay inuu yihi allaqtuhaa, inuu yidhi bay ka dhigantay, oo waxa su-aasha lagu sheegaa jawaabtana waa ku xusan yihi inuu soo noqonaya ka dhigantay. Wain qaala hadduu yidha anti aaliqun tusaale ahaan, wanawaa bihi uu niyooday iqaaca alqatayni, laba dalqood inuu rido, aw alaaan ama saddex, waqaca waxa dhacaya maa nawa. Hadduu tiro sheego tiradaasaa dhacaysa, haddaanu tiro sheeginna intuu niyooday baa dhacaysa weeye. Xukumku waa sidaas. Wainama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in maa nawaa. Wakada saasoo kale waxa ah saa'iru alfaadi alaaq, ereyada furniinkae kale, sariixuhaa wa kinaayatuhaa, kuwa alaaqa ku cad iyo kuwa macno kala yeelan kara, intuba waa isku mid. Anti aaliq iyo saraaxii iyo firaaqii iyo ereyadii kinaayada dhammaantoodba haddaanu tiro sheegin intuu niyooday baa dhacaysa. Wuxuu yidhi wain adaafa tiiriyo aalaaqa furniinkii ilaa bacdin, badh min abcaadiha xubnaheeda ka mid ah, qayb buu markaa furniinkii u tiiriyey oo la garanayo. Waa milu an qaala, waa sida inuu yidhaahdo nisfuki aaliqun, yanaa kala barhkaabaa furan buuhi, ama rubuca ama uluka ama cushriga. Aluqat way furmaysaa alqatan waaxida, hal dalqada ayay furmaysaa, haddaanu wax ka badan dee uu niyoon weyaan macnuhu, oo lama odhanaya dee bar ma furmee furniinba ma jiro. Qaacidada fiqiga waxay tidhaahdaa maa laa yatabacad, waxa aan qaybsamin, fa iiqaacu bacdii ka iiqaaci kulli, barhkii wuxuu la mid yahay dhammaantii buu la mid yahay, wux mar haddaanu qaybsamin. Qisaastu may qaybsantahay, qisaasta qatliga ahi? Markaa qof ka mida kuwii dhiigga laha hadduu saamaxo qisaasi ma jirayso. Alaaqu miyuu qaybsamaayo la odhan karaa gabadhii kale barhkeed baa ka furan, inta kalena waa xaaskiisii? Suurtagal maaha. Marka hadduu idhahdo ciddidaadaasaa furan, way wada furmaysaa un. Wakada alxukm, xukumku waa saasoo kale. Idaa qaala hadduu idhahdo anti aaliqu, waad furantahay, nisfa alqatin, dalqad barhkeed, aw rubca alqatin, ama dalqad rubuceed, aw bacda alqatin, alaqat way furmaysaa alqatan, hal dalqad oo dhammaystiran bay furmaysaa. Wamaa laa yatabacad fa iqaacu bacdihi ka iqaaci kullihi wey, dhammaantii wuu wada dhacaya wuxuu mar hadduu yahay waxaan qaybsamin, dalqad qurina ma qaybsanto. Waidaa qaala hadduu yidha anti aaliqu, waad furantay, alaaan saddex, ilaa alqatan, dalqad mooyaane, alaqat alqatayn, laba dalqadood bay furmaysaa. Oo dee istinaagu alaaqa wuu galaa, oo saddex baad ku furan tahay mid mooyaane, dee middaa iyada wuu ka reebay. Istinaaguna dee luqatan wa sharcan oo saxiix soo reebistu. Aw qaala ma wuxu uhi anti aaliq, waad furantahay, alaaan saddex, ilaa alqatayn, alaqa alqa, ila labuu soo reebay, midun bay ku furmaysaa. Aw qaala ma wuxu uhi anti aaliqun alaaan, saddex baad ku furantay, ilaa alaaan, saddex mooyaane, alaqat alaaan, saddex bay ku furmaysaa. Istinaaga shuruuddiisa maxaa ka mid ah? Hayr mustaqriqin weeye, oo haddii qofku wixii uu sheegayba uu soo wada reebo, soo reebistiisu macno ma leh. Tusaale wuxuu uhi 100 baad igu leedahay 100 mooyaane, $1000 baad igu leedahay $1000 mooyaane, $1000 baad qiratay baa la leeyahay, soo reebistaaduna qiraalkii baad ka noqonaysa wey, markaa waxba kama jiraan. Alaaqina waa la miduun, saddex baan kugu furay saddex mooyaane, saddex waad ku furtay soo maaha, dee saddexaasi dhace, soo reebistani waxba kama soconayaan. Oo istinaaga shuruuddiisay ka mid tahay, soo reebista shuruuddeeda ka mid tahay an yakuuna hayra mustaqriqin, inaan mustanuhu mustathnaa minhugii aanu wada koobsanayn. Wuxuu yidhi waidaa qaala hadduu idhahdo anti aaliqun in shaa allaahu, hadduu Ilaahay doono furninkaaga waad furantay.
Aw in lam yasha illaahu, yacnaa waad furan tahay haddaanu Ilaahay doonin arrinkaa. Kada hadduu ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooyaane, lam tatlaq, furmi mayso, ma furmayso. Waayo alaaqa mucallaqa ahi dee wuu ansaxaa, laakiin waxaa lagu xidhaya waa inuu yahay wax la garanayo. Iminka inuu Ilaahay doonayo inaanu doonin maynu garanayna inagu? Lama garanayo de. Wuxuu Ilaahay doonay inta aanu dhicin waa majhuul, oo wax inaga qarsoon weeyaan. Marka furninka noocaasi dhici maayo, waayo lianna almucallaq calayhi oo mashii'adaahi ama cadam almashii'ahi waa majhuul, oo waxaa la garanaya inuu Ilaahay doonay gabadha inaad furto iyo inuu doonay inaanad furin wax la garanaya. Dee zawjiyaduna waa muxaqaq, inay xaaskiisii tahayna wax sugan oo muxaqaqa weeye intaanu hadalkaa ku dhawaaqin. Marka shaygii muxaqaqa ahaa oo xaasnimadii gabadhana ee sugnaatay ayaa lagu camal falaya, la wadanaya. Wayajuusu waxaa bannaan buuhi tacliiqu alaaq, alaaqa in lagu xidho calaa shuruuin, shardi in lagu xidho. Faidaa callaqahu alaaqi hadduu ku xidho calaa shartin shardi, oo shardiga halkan sifun baa looga jeedaa, wujida dalika shardu oo shardigaa la helo, yani aluqat way furmaysaa, waayo wixii lagu xidhay baa la helay. Faidaa qaala laha hadduu ku idhaahdo iyadoo uhri ku jirta, in xidti, haddaad xayddo, fa anti aaliqun, aluqat way furmaysaa bimujaradi ru'yati dam, ila markaasay ku dhawoobaysaa inay xaydday, mar alaa markay dhiigga aragta ayay furmaysaa. Waaya asalkuna dee iyo sida haalibkaayba waa dhiigga dumarku dee inuu xayd yahay. Haddii ka warrama markaa dhiiggii habeen iyo maalin aanu soconoo ka yar u socday, waxaa caddaatay inaanu xayd ahayn. Mar haddaanu xaydna ahaynna dalaaqiina markaa ma dhicino, isna waa laga daba tegaya. Faidaa qaala hadday tidhaahdo xidtu, waan xayday, oo dee waadigii yidhi markaad xaydaad furantahay, dee waan furmay, oo fakadabaha uu beenu yidhaa waad iska hadlaysaa maad xaydin, caddaynina aani jirin, falqowlu qowlka la aqbalaya qowluha weeye, hadalkeedaa la qaadanaya maca yamiina, iyadoo dhaarteedu ay la socoto. Arrimahaasoo kale dee ninku war uma hayo, xaggeedunbaa laga ogaan karaa. Ilaahayna subxana wa tacaala dumarka iyo howlahooda ku qarsoone uurkiiyo uu ka mid yahay, iyaga hadalkooda in loo ictimaadayo loo cuskanaya bu Ilahay kitaabkiisa ku sheegay. Wain qaala hadduu idhaahdo in xidti, haddaad xayddo adigu heblaayoy, fadaratuki dangaladaa aaliqun, oo mid xaydkeed buu ta kale dalaaqeedii ku xidhaya. Faqaalat ay tidhahdo xidtu, fakadabahaa uu beeniyo, falqowlu hunaa halkan qowlka la aqbalaya qowluhu weeyo, dhaartiisaa lagu aqbalaya. Walam tatluq idaratu, dangaladeeduna furmi mayso, waayo layskama rumaysan karo. Ila wax iminka dalaaq iyada ku dhacaya maaha kan laga hadlo, mid gabadh kale ku dhacaya wey. Marka hadalkeeda dee layskama qaadan karo iyadoon dhaaran. In iyada la dhaariyaana meesha ma taallo, oo qof dhaartii qof kale laguma xukumi karo, oo iyada dhaarteeda gabadh kale looguma xukumi karo inay furantay. Marka way isku xidhmeen wixii oo gabadhaasi furmi mayso. Waayo halkanna wuxuu kaga hadlayaa ereyada dalaaqa loo isticmaalo, kuweebaa takraar faa'iideynaya soo noqnoqosho, kuweebaas aan faa'iideynayn. Wuxuu uhi wain qaala laha hadduu xaaskiisa ku idhaahdo in kharajta, haddaad baxdo guriga ka baxdo, ilaa biidni anoo kuu fasaxay mooyaane, fa anti aaliqun. Uma adina laha, dabeetana wuu idmo bixitaankii, fi lkhuruuj bixitaankii, maratan hal mar, oo fakharajat markaa ay baxdo, inxallat ilyamiin, de dhaartii way furantay marka. Oo hadday mar dambe bilaa idan ku baxdo furmi mayso, waayo dhaartii hore idanka uu bixitaanka u idmay way ku furantay. Uma in kharaj hadday baxdo bacda dalika intaa deed bilaa idin lam tatluq, furmi mayso. Waayo adaatu shardigan in ahi takraar ma faa'iideynayso, oo macnaheedu noqon maayo mar kastoo aad baxdo bilaa idin waad furantay, macnaheedu maaha, oo ini takraar iyo soo noqnoqosho ma faa'iideyso. Waxaa lagu xidhay inuu soo noqnoqdo. Wain qaala hadduu idhaha kulamaa kharajti, mar kastood guriga ka baxdo, ilaa biidni anoo ku ogolaado mooyaane, fa anti aaliqun, waad furantay. Fabiayi maratin mar kastoo kharajat ay baxdo bigayri idnihi ogolaanshihiisa la'aantii, taluqat way furmaysaa. Waayo kulamaada maxay faa'iideynaysaa?
Takraar bay faa'iideynaysaa luqa ahaan iyo isticmaal ahaanba. Waaya, wuxuu uhi wain qaala hadduu idhaa mataa waqaca calayka, markuu kugu dhaco alaaqi furnaynkaygu, fa anta aaliqun, adigu waad furan tahay, qablahu furnaynkaygaa kugu dhacay hortii, alaaan saddex. Yacnaa markaan ku furo, furniinkaygu markuu kugu dhaco, furniinkaa hortiibaabaad saddex ku furantay buuhi. Soo maydaan fahmin? Furniinkaygu markuu kugu dhaco, furniinkaygaa kugu dhacay hortiibaad saddex ku furantay. Marka alaaqeedii muxuu ku calliqay? Alaaqa ay saddexda ku furantay furniinkiisu inuu hordhaco, soo maa? Waayo, uma qaala wuxu uhi bacda dalika buuhi anti aaliq, waad furantay. Marka ma la odhanayaa waa kan furay imike, furniinkiisan hortiibay saddex ku furantay, way furantay ma la odhanaya weli saddex bay ku furantay? Maya, taluqat way furmaysaa almunajasa faqad, alaaqan aan mucallaq ahayn ee aan wax ku xidhnayn uu gooyey kaasuunbay ku furmaysaa. Laakiin kii uu yidhi markaan ku furo hortiibaad saddex ku furan tahay, saddexdaa hore ma dhacayaan. Waa masalada markaa yidhaahdaan almas'alatu surayjiya, Abulcabaas ibnu Surayj loo nisbeeyey weye. Waxaana ay sidan u leeyihiin dee dowr baa masalada ka dhalanaya. Waxay noqonaysaa saddexdii ma furmi karto ilaa uu furo, ila saddexdaasi waa alaaq mucallaq ku ah furniinkiisa. Soo waadix maa? Hadduu furana oo la idhaahdo saddexdaasi way dhacayaana, saddexdaa hore way dhacayaana, furniinkiisana ansixi maayo. Waa nin saddexdiiba ku furay, ma furniin kala hadhay? Markaa saddexdii mucallaqa ahaa wax yanaa furniinkay ku xidhnaayeen baan dhici karin haddii iyaga la idhaahdo way dhacayaan. Marka waa in iyaga meesha laga saaro oo alaaqan markaa munajaska ee sida go'an uu furay uun lasoo reebo. Haddii kale dowr baa ka dhalanaya. Waxay noqonaysaa in la idhaahdo saddexdaa kuma furmi karto ilaa uu furo. Haddii waxa weeyaan la idhahdo saddexdaasi way ku furmaysaana, furniinkiisa dambe ma dhacayo, dowr baa ka dhalanaya. Waman callaqa, qofka ku xidha furniinka xaaskiisa bificli nafsihi buu ku xidhay, ficilka isagu uu samaynayo. Haddaan gurigaa galo waad furantay, haddaan hebel la hadlo waad furantay, haddaan waxaa iibiyo waad furantay. Fafacala sameeya wixii uu furniinka gabadhiisa ku xidhay naasiyan, xaalo uu ilowsan yahay in arrintan talaaq uu ku xidhnaa, aw daakiran lahu, ama isagoo xusuusan ay wixii sameeyey, laakiin kaana mukrahan calayhi, waa lagu khasbay, lam yaqac talaaqu, dhici maya labada xaaladood. Wuxuu yidhi haddaan gurigaa galo, haddaan hebel la hadlo, haddaan awrkaa iibiyo waad furantay. Ficilkii baa lagu khasbay oo uu sameeyey iyadoo lagu khasbay, ma furmaysa gabadhu. Ama isagoo ilowsan inuu arrintan furniinka xaaskiisa ku xidhay buu wixii sameeyey, furmi mayso. Waayo dee ikraaha iyo nisyaanka wixii ilow ku dhaca labadaba waa laga rafciyey. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wakhtana iyo wama stukrihu calayhi. Wain callaqa hadduu ku xidho alaaqi bificli hayrihi, cid kale ficilkeed, oo ciddaa kaluu doonayaa eeg inuu arrin ka celiyo ama inuu arrin ku dhiirigeliyo, waa xilafurka waxaynu dhaha. Haddaanad hebelo waxaa samayn xilahay furan, xaaskayga furantay buui. Ujeeddadiisu qofkan uu ficilkan ku dhiirigelinaya ama uu ka celiyo, wuxuu leeyahay haddaad waxaa samayso xaaskayga way furantay, waa xilafurki. Milu qowlihi way u idhaahdo in dakhala zaydun, Zayd hadduu galo addaara gurigaa, fa anti taaliqu, heblay waad furantay. Fadakhalaha, zaydkiibaa galay gurigii qabla cilmi, intaanu ogaan, qabla cilmi bitacliiq, gelitaankiisaa gabadh furniinkeed inuu ku xidhay intaanu ogaan, aw bacdahu, ama intuu ogaaday kadib u galay, daakiran low, isagoo xusuusan arrinkaa, aw naasiyan, ama isagoo ilowsan. Wa kaana waxaanu ahaaday zaydkaasi hayra mubaalin, midaanu aabba yeelayn bixinfihi, jabitaanka ninkan dhaartiisu ay jabayso midaanu aabba yeelayn buu noqday. Yaani taluqat way furmaysaa gabadhaasi, waayo wixii alaaqeeda lagu xidhay oo ah dukhuulu zaydin iddaara ayaa dhacay. Wain calima hadduu og yahay yani ka ficilkiisa gabadha furniinkeeda lagu xidhay almucallaq bificlihi bitacliiqi buu ogyahay, fadakhala wuu galay naasiyan buu galay isagoo ilowsan in arrinta alaaqa lagu xidhay, ama waa lagu khasbay, ama daartu inay tan ahaydba garan maayo.
Waxaal huwa isaguna mimanuu ka mid yahay dadka yubaali u aabba yeelaya bixinthi, oo ay dhibaysa ninkaas inay dhaartiisi jabto oo gabadhu ay ka furanto, lam tatluq, furmi mayso. Oo labadu maxay u kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin soo maaha hayra mubaalin bixinhihi iyo yubaali bixinhihi, intaas u kala duwan yihiin. Intaas maxay u kala duwan? Waxay u kala duwan qofku qof aan waxba ka soo qaadahayn gabadhiisu inay ka furanto, marka ficilkiisa furniinkii xaaskiisa uu ku xidhay, taasi waxay tusinaysaa gabadha furniinkeeda inuu u qastiyey. Marka uu ku xidhay mid u aabba yeelaya arrintaasi oo gabadhu inay ka furantaa ay dhibayso, dee waxaa dhici karta inuu qofkan dhiiri gelinaya ama wax u diidaya uun, ama dee uu isku haleynayay uun, ee aanu gabadha furniinkeeda u qastin. Sababta labada masale loo kala duway waa taas. Wain callaqa hadduu ku xidho alaaq iyo furniinkii, yani wuxuu ku xidhay waxay suurtowdo inuu dhaco isagoo gabadha qaba ama iyadoo baaina. Milu an qaala, waa sida inuu yidhaahdo in dakhalti daar, haddaad daartaa gasho, fa anti aaliqun, waad furantay. Saasuu yidhi gabadhuu sidaa ku yidhi, uma baanat minhu, deetana baa'in bay ka noqotay, gabadh aan wax rajci uga furnayn ayay ka noqotay. Imaa bialqatin bay baa'in kaga noqotay oo isagoon weli la guri gelin buu furay, markaa baa'in bay noqonaysaa, ciddo ma lehe. Aw bialaain bay baa'in kaga noqotay, inuu saddexdii dalqadoodba ku furay, ama khulci bay baa'in kaga noqotay, ama faskhi bay baa'in kaga noqotay. Uma tazawajaha, gabadhii buu guursaday intaa dabadeed. Uma dakhalat idaara, daartii bay gashay, lam tatluq, furmi mayso. Gabadh buu ku yidhi haddaad gurigaa gasho waad furantay. Dabeetana gabadhiibaa ay kala tegeen, ha khulcisato oo dalqadii ha iibsato, faskhi ha dhaco, ha furo intaanu la guri gelin, ama saddexdiiba ha ku fura, baa-inay ka noqoto. Kadib buu dib u guursaday, markaasay gurigii alaaqeeda lagu xidhay bay gashay. Ma furmaysa? Ma furmayso. Waayo tacliiqu alaaqani nikaax hore dhexdii buu dhacay, kana waa nikaax kale. Wixii nikaax hore dhexdii dhacay nikaaxa dambe ee tacliiqii nikaaxa dambe saameyn iyo raad ku yeelan maayo. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.